Raxmaan raxiim. Walilaahi alasmaau lxusna fadcuuhu bihaa, huwa Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa araxmaan araxiim. Maxay noo joogtay? Alladiifu, dhimri badnaha. Alladiifu, dhimri badnaha. Allah noo dhimriyo. Yaa ladiif dheh, ii dhimri, ii naxariiso, waa iga taallaa. Yaa ladiif. Maanta maxaan bilaabeynaa? Alqabiiru, alqabiiru, xog ogaalka. Wallaahi hoos iskala hadal saacaddaana joogo, wax kasta dhiyaa lagu maqlin. Xoog ogaalkaaga waa lagula socdaa. Isgadiska habeenkii sariirta markaasaa iskaga soo gudinaysa, dhinaca ku daalo, Alla waa ka warqabaa. Quraanshada habeenkii socota xaalkeedu wuu ogyahay. Caleenta soo dhacda habeen barkii Alla wuu la socdaa. Ma hurdo oo ma daalo Allah subxaana wa tacaala. Ha ku caasinin, taasaa kuu sheegay. Second, saddexdan magac Allah inala socotaan igu soo celi. Gabdhaa iisoo qoraay, soo bilow raaraasida, waxaan ha igu dhimina, laskala socda, iska baro, ku duceyso. Alqabiiru, xog ogaalka. Alxaliimu, alxaliimu, dulqaad badnaha, patient. Alxaliimu, dulqaad badnaha. Alcadiimu, weynan badnaha. Alcadiimu, weynaan badnaha. Alqabiiru, xog ogaalka. Alxaliimu, dulqaad badnaha. Alcadiimu, weynaan badnaha, weynan badnaha. Ku baray Allah subxaanahu watacaala. Xog ogaalkaygiiow, tanaa igu dhegan, yaa qabiir, tanaa igu dhegan, tanaa igu oganan. Allah yow iga saar, addoontaadaan ahaye. Allaahuma inii asaluka farajan qariiban caajilan mutacajilan dheh. Allaahuma inii as'aluka farajan qariiban caajilan mutacajilan dheh. Nuuna macaano. Alla waxaan ku weydiisanaa faraj qariiba oo soo degdego oo kasii degdeg badan, degdegii aan kasii degdeg badan yahay. Allaahuma inii as'aluka farajan qariiban mutacajilan. Alla waxaan ku weydiisanaa faraj qariib ah oo soo dego oo kasii degdeg badan oo kheyr leh. Yaa qabiir, xog ogaalkaygiyo, owlaada iyo xafid dheh. Guuray gaareen, guur fiican Allow iigu sahal dheh, iyo kuwaan xigxigan dheh. Allahayow sharkayga ka qaba aadamiga, kuwagan iga qabiyo ceenkooda iyo sixirkooda iyo xaasidiinta iyo maqruuqiintani. Rabbiyo adigaas ayaan kugu dacweeyan, kaa magan galay dheh mar walbo. Ana kuwii ana sharkayga Ilaahow ka qaba dheh. Saddexdaan magac Alla ku bari, igu soo fiiri muraadkaaga suu Ilaahay kuugu sahlo. Igu soo fiiri insha Allah. Maxaa badsanaya? Tasbiixida. Maanta maxaan maroynaa? Saddex. Kanaalkiisii horreeye saddex iyo saddex. Commentigiina arkaa inaa siirada Nabi Maxamed idin wadaayo calayhi salaatu wasalaam, inaa ma arka ducooyinka aad dhegeysaan tocdaaniyo maama duco magacyadan laba laba noogu dhig saddex. Commentigaas aan ka fiirsanayaa. Haddaan muddo fiirsan waayan, iga raali ahaado, bcm raali iga noqdo. Allaahuma inaa nas'aluka ridaaka waljanna dheh. Allaahuma inii as'aluka ridaaka waljanna. Raali ahaanshaha Ilaaha jannada lagu galaa. Cilmiyaan leeyahay, hebel aan ka dhashay iyo waxaas may. Ilaahay addoonku raali ka noqdo. Hadduu Allah ku jeclaado, ka waran, ka waran addoonta Allah. Allah hadduu ku jeclaado, Jibriil uu wacaaya calayhi salaatu wasalaam. Jibriilow, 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 hee yaa Allah, waxaan jeclaaday heblaaye heblo. Dhulka hadda iska maraysaa, waa iska socotaa, haddii la rabo waa la iska kaayasaayaa, waa iska socotaa. Heblaaye hebel hebelaan jeclaaday. Jibriila wuxuu leeyahay xaadir. Malaa'igaha dhan jannada dhankooda jiro u yeera. Ilaahu nagu dar, aamiin dhaha. Allow nagu dar, allow nagu dar, allow nagu dar, allow kulligeen nagu dar, allow dhammaanteen nagu dar, allow oolaadeena ku dheg, allow ahalkeena ku dar, allow na soo wada hanuuni. Jamaca ducadaa fiican. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay haa, waa jeclaaday, jeclow. Markaasa malaa'igaha dhan loo tagaa, markaasa samooyinka o dhan lagaa jeclaadaa, dhulkaa lagugu soo dhigaa. Qofkaa la hadlaysid ma arkino, wuu ku qiimeynaa. Qaarkoodna adoo hadalkood Ilaahayo maa iga bixisid, war hadal badanaa, war maxay tahay aabdhehe, ad qofna hadalkiisa maba rabtid, wax dhan kaama sameyn. Qariimada maa col ah ma aqaan, qof walba qariinkiisu la socdaaye.
Qarin kare Nabi Maxamed waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ma kula dhashay yaa layiri adigana jinka qariinka? Haayuu yiri sala Allahu calayhi wasalam, waa lii islaamiyey, waxaan qeyr ahaynba ima faro. Naga kuweena ma naqaanaa, qofna hadalkiisaad ka helaysaa marka uu kula hadlaayo hadalkiisa waa macnaha uu kugu bixiya hadalka. Inta badan maasha Allah dadka way igu baxdaa hadalka inta badan. Ani waa ka dhegeystaa gabdhahayga meel walba ay taagiin, hooyo iga dhigteen. Maalinba qisaan fasax ayaan kasoo qaadanaa, qisooyinka anay igu gureen. Ilaah baan ku dhaartay haddaa idiin sheeg hal beenna idinkugu darin, afkaa qabsanaysiin. Gabar walba hooyo iga dhigta, markaasay igu gureen, markaasay igu gureen waxyaabaha dhacay. Waa la iska socdaa qabqab, walaa qof walba waxba ma ogee, adkaarta ku dhaga. Haddaa soo dalbataan waa idin soo sheegaa, laakiin maamada waxay soo gashay hadda magacyada Ilaahay, haddana qisay u booday. Dhibaato le ka cararooyaa, reero dhibaato mihi, biisaa iska jeclahay. Idinka comitigiina arkaayaa oo run ah oo gabdhayga ku dhacay, oo hooyada kuma aaminayo tiri, oo walaaladii kuma aamina, adaa kugu aamino. Magacyada Ilaahay ibarto, salaada ibarto, meedka sida loo dhaqaa ibartay, aan ku aaminaya. Anna Ilaah baa ku dhaartay magacaaga sheegi maayaan dhahay, minaa nabad qabo, minaa nabad qabo, magacaaga sheegi maa, ma sheegi karaayo huno. Waxaan dhahay laakiin qisada iyo ogolow, waa laska socdaa, cibro aan ku qaadano. Hayahay dheheen. Marka permission aan kasoo qaadanaa qisadaaseyto iyo.